Himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada udugana.
Hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebe ee ballaaran, haddaan hantiyo rufayto.
Horumarka dalka waxaa kobciya oo qayb lixaad leh ka qaata, isla markaasina dhaqaalaha dalka kor u qaada, waa marka ay jiraan warshado wax soo saar oo sameeya alaabo, cunto, dhar iyo waxyaabo kale oo muwaadinku u baahan yahay. Warshadaha sidoo kale waxaa laga dheefaa shaqo abuur oo waxay yareeyaan shaqo la'aanta. Warshaduhu waa lafdhabarta dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah wax soo saarkoodu bulsho meel wada degan. Filimkeennan kooban waxaynu diiradda ku saari doonaa horumarka ay gaadheen warshadaha Somaliland iyo sidoo kale dadaalada Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Somaliland. Waxaanu safar ku tagnay magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera iyo magaalada Hargeysa, annagoo soo indhaindhaynay isla markaasina soo aragnay in ka badan 40 warshadood oo soo saara waxyaabo kala duwan. Somaliland in ka badan 80 sannadood waxaa lafdhabar dhaqaale u ahaa xoolaha nool, kuwaasi oo loo dhoofin jiray wadamada Carabta iyaga oo nool. Muddadaasi dheer kadib, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey warshad farsamaysa hilibka xoolaha, taasi oo dhoofinaysa hilibkii. Warshadani waxay daabaxaad ku samaysaa adhiga noocyadiisa kala duwan sida riyaha iyo idaha, kaasi oo lagu qalo hanaan casriya oo loogu talagalay warshadani ay ku qalabaysan tahay, isla markaasina waafaqsan shareecada Islaamka. Halkan aan ku suganahay, daawadayaal, waa warshada hilibka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta warshadani in maalintii ay qalaan adhi ku dhow 500 oo neef. Waxaa sidoo kale halkani ka howlgala shaqaale tiro badan oo qaybaha kala duwan ee warshadaasi ka howlgala. Qaarkood dhinaca caafimaadka ayay u qaabilsan yihiin. Hadda halkan waxaa yaalla neefyo kala duwan oo ay warshadu farsamaysay. Waxay ku bushqadaysan yihiin warqad ay ku qoran tahay in Somaliland ay xoolahani ka soo baxeen. Waxaana sidoo kale loo dhoofinayaa wadamada kala duwan ee dunida. Xoolaha ay warshadani farsamayso laguma isticmaalo suuqyada kala duwan ee Somaliland, maadaama gudaha Somaliland laga helayo hilibku isagoo fresh ah, laakiinse dunida kale ayay warshadani u dhoofinaysaa.
Somaliland hilib way helaan, laakiin anaka waxaan ku talagalnay inaan international communityga ka qayb galno. So hilibka anaka qalno waa dhammaantooda waan dhoofinaa Imaaraadka, GCC-ga, hadda Cumaanna way noo gashay, si wacan baa suuqa ugu jirnaa, iyo meelo kale waa ka howl jirnaa. Hadda waxaan sugaynaa jawaab celintii, hadday tahay Malaysia u dhoofinayna iyo hadday tahay Imaaraadka, waan ku jirnaa jawaab.
Daawadayaal, halkan aan imika ku jira waa mid kamid a koontiinarada lagu qaboojiyo xoolaha ama adhiga lasoo qalo. Saad arkaysaan, adhiga ayaa iga dambeeya, laakiinse waxay ii sheegeen in mararka qaar ama marka uu mashiinkan shidan yahay uu gaadho qabowgu -40, taasi oo sababaysa in neefka xoolaha ee ku jira uu dhagax noqdo. Baahiyaha daruuriga ah ee muwaadinku u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu helo gogol uu jiif raaxa leh ku seexdo iyo sidoo kale fadhi. Somaliland agabka laga farsameeyo furshaanta markii hore waxaa laga soo dejin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada China, Turki iyo Imaaraadka Carabta. Balse sanadahani dambe waxaa Somaliland ka hana qaaday warshado badan oo soo saara isla markaasina farsameeya agabkaasi. Waxaana ka mid ah warshadahaasi warshadda Royal Form oo ku taalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Agabyada aan soo saarno waxaa ka mid ah furshaanta, waxaa ka mid ah barkimooyinka, waxaa ka mid ah fadhiyada oo istaandaro kala duwan leh iyo qaabab kala duwan. Springkii baa ka mid ah, spring mattresseska waxaa ka mid ah, rebonded mattresska oo kuwii adkaa, waxaa ka mid ah isbuunyada caadiga, furshaanta isbuunyada caadiga. Barkimooyinkana waxaan soo saarnaa fiber pillow oo saamaxaya in la isku maydho maradii iyo barkintii oo isku jirta. Waxaa kaloo soo saarnaa barkimooyinkii kale caadiga ee awalba la isticmaali jiray.
Marka laga reebo in warshadani gudaha waddanka ay ku soo saartay agabyo ay bulshadu baahi weyn u qabeen, waxay sidoo kale shaqo abuur u samaysay in ka badan 100 muwaadin oo reer Somaliland. Markanina Hargeysa, Alkhayraad waxay ka mid tahay warshadaha soo saara waxyaabaha buushka ka samaysan, waxaana xusid mudan inay tahay warshadii ugu horreysay ee samaysa agabyada buushka laga farsameeyo guud ahaan Somaliland, waxaana la aasaasay sanadkii 1999-kii.
Warshadda waxaa la aasaasay 1999-kii, oo muddo imika 22 sano ah. Warshadaha imika Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya ee hadda shaqeeya oo warshadda ugu da'da weyn. Wax soo saarka warshaddu wuxuu gaadhaa gobollada waddanka oo dhan, lixda gobol ee waaweyn ee maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo gaadhaa waddamada jaarka, hadday tahay Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba.
Keligood maaha, laakiinse waxaa jira warshado kale oo soo saara agabyada buushka ka farsamaysan, kuwaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah warshadda Karama oo la aasaasay sanadkii 2020. Warshadani waxay soo saartaa furshaanta, fadhiyada iyo waxyaabaha kale ee buushka ka farsamaysan, waxaana ay wax ka beddeshay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa baahidii loo qabay in agabkani laga soo dejiyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale iyadna Hargeysa waxaa ka jirta warshada kale ee lagu magacaabo Raaxo. Dhammaantood waxay farsameeyaan agabyadaasi buushka ka samaysan. Bulayle, warshadani waxay soo saartaa barkimooyinka lagu seexdo. Warshadani waxaa wax soo saarkeeda loo iibgeeyaa dhammaan suuqyada dalka oo dhan. Halkan aan daawadayaal ku suganahay waa warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Waxay ku taallaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa laga yaabaa in qof kasta uu cuno laxoox ama sabaayad ama kimis laga farsameeyey daqiiqda Alwadaniya. Bal aynu soo daawano warshadda iyo qaabka ay u samayso daqiiqdaas. Ina keena. Daqiiqdu waxay ka mid tahay wax soo saarka guri kasta ama maqaaxi kasta oo ku taalla Somaliland laga heli karo cunto laga sameeyey waa kasta oo barya iyo gobol kasta oo dhaca. Laakiinse waxaa laga keeni jiray dalka dibaddiisa ka hor intaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil laga samaynin warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Warshadani waxaa lacag malaayiin dollar ah geliyey muwaadiniin reer Somaliland oo kaashanaya muwaadiniin kaloo Carbeed.
Daqiiqda iyo buushaha aan soo saarno suuqyo kala duwan buu gaadhaa. Suuqa koowaad waxa weeye waa localka oo Somaliland gudaheeda oo dhan lixda gobol uu gaadhaa. Waxaa ku xiga dalka aan walaalahan ee jaarka ee Soomaaliya, uu tago ilaa Beledweyn, uu gaadho gobollada dhexe. Sidoo kale Etoobiya wuu galaa, dhanka uu ka galo Wajaale, uu gaadho Jigjiga ilaa Adiis. Dhanka kale Mooyaale lafteedana waa gaadhaa ee xuduudka Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhanka waa suuqa daqiiqda weeye. Dhanka bushaha markaan eegno, saddexdaas suuq ee Soomaalida marka laga tego, wuxuu naga gaadhaa dhanka Carabta oo waxaan usii geynaa Masar, waxaanu geynaa Cumaan, waxaanu geynaa Yeman. Sidoo kale dalkan jaarkan ee Jabuuti laftiisana waa qaataan bushaha.
Halkan aan ku suganahay waa warshadda Ilays Enterprise. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Somaliland. Sidoo kale waa warshadda ugu weyn gobolka Togdheer. Xarunteeduna waxay ku taallaa magaalada Burco. Warshadani waxay soo saartaa agabyo kala duwan, waxaana ka mid a waxyaabaha ay soo saarto taydhana hadda gacanta ku hayo oo ka mid a wax soo saarka ugu caansan, isla markaasina ah kii lagu bilaabay. Sidoo kale waxay soo saartaa agabyada kale ee bulshadu ay u adeegsatay nadiifinta. Waxay gaadhaan wax soo saarkeedu waddamada Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Sidoo kale mararka qaar waxay u tallaabaan waddamada Kenya, Eritrea, Suudaan iyo South Sudan. Warshadda Ilays oo ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay sidoo kale shaqo abuur u samaysay boqolaal ka mid a dhallinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo fursado shaqo ka helay.
Wallaahi shaqaalaha hadda warshaddaa ka shaqeeya, sida tooska uga shaqeeya, waa dad 200 ku dhow oo ayaa ka shaqeeya warshadda. Waa 170 qof baan ku qiyaasi karaa.
Oo dadkaas meesha ka shaqeeya waa dad dhammaantood ah dad dalka u dhashay. Dadka warshaddaa soo galaa xagga xafiisyada ayaa hal nin jooga ajnabi oo iibkii waxaa ka shaqeeya, laakiin in allaale inta kale waa dad dalka u dhashay oo muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa ka shaqeeya dalka. Taasina waxay muujinaysaa hadda in koboc dhaqaale iyo magacba ay ka caawinayso dalka, dalkiina ay usoo gelinayso shaqa abuur. Runtii qofku markuu wax barta ee uu isagu dadaalo, ciidamo hortaagna, qofka isaga meeshu doona isgeyn kara. Keligeena maa, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa meeshaan kaga wada shaqaynaa. Fursadduna way furantay. Qofka hadduu dalkiisa aaminu, wax barto, isagu dadaalo, dee meelo badan buu gaari karaa qofku. Waxaa ka badan intaan gaadhin ka badan buu la gaari karaa. Anigu waxaan soo haystaa in waxba gaadhnay, dee rag iga yarar baa meelo ka fiican gaadhay oo jooga. Fursadduna waa qofka bini aadam kolba siduu isagu yeelo. Shirkadduna runtii aad bay dhalinyarada u dhiirigelisaa, xoogga in dadka dhalinyarada mar kasta oo ay fursad soo baxdo iyaga dadaalka la siiyo, si dhiirigelin ay ugu noqoto jiilasha dambe oo dhan iyo dadka hadda jooga, ay waxbarashadana ugu dhiiradaan, inay dalka aaminaan ugu dhiiradaan.
Sidoo kale warshadda Ilays waxay leedahay lab loogu talagalay in lagu baadho agabka ay kala soo degto dalka dibaddiisa ee afka qalaad loogu yeedho raw materialska, waxaana lagu baadhaa tayada alaabtan ka soo degtay dalka dibaddiisa.
Labka waxaan u isticmaalaa dhowr siyaabood. Siyaabooyinka muhiimka ah ee aasaaska u ah wax soo saarka waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, alaabta chemicalska aanu doonayna inaanu ka sameyno productiga, ama ha noqoto taydha ama saabuunta ama productyada kale liquidka. Alaabtan raw materialka aanu soo iibsano, waxaanu sameynaa tayadoodaanu baadhnaa si standardkii aanu uga rabnay aanu u gaadhno inaanu uga helno raw materialka intaanay processka la gelin oo wax lagu soo saarin.
Markanina Laascaanood. Tayasan Shampoo Factory waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo soo saarta shaambooga iyo agabka nadaafadda noocyadiisa kala duwan, waxaana loo iibgeeyaa wax soo saarka warshadani guud ahaan suuqyada kala duwan ee Somaliland. Geesta kale, waxaa magaalada Hargeysa ka jira warshada lagu magacaabo Axlaam Super Cleaning oo iyana soo saarta agabka nadaafadda. 30kii sano ee Somaliland ay jirtay waxay soo martay marxalado kala duwan, kuwaasi oo sababaya in la gaadho horumar dhaqaale. Taasina waxay suuro gelinaysay in guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland laga bineeyo dhismayaal noocyo kala duwan leh. Laakiin guud ahaan agabka dhismayaashaasi gelaya waxay ahaayeen kuwo laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, agabka dhismayaashu ay ka mid yihiin jiingadaha iyo masaa.